Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gobolka Minnesota waxa uu ku yaallaa galbeedka dhexe ee waddanka Maraykanka, waxaana uu ka mid yahay dhulalka ugu qabow ee waddanka Maraykanka. Waxaan hubaa in badan inaad maqashay iyadoo la leeyahay gobolka Minnesota waxa weeye gobolka Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalka Maraykanka. Haddaba maxay markii horeba ku doorteen Soomaalidu inay soo degaan gobolkan? Muxuuse kaga duwan yahay gobollada kale ee dalka Maraykanka? Maxayse tahay xaaladda Soomaalidu ay ku nool yihiin ee dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota oo ah gobolkay dabcan ugu badan yihiin? Barnaamijkan waa barnaamij dooda. Waxaa igala qaybgelaya Doctor Siciid Maxamed Xasan oo Siciid Budle ku magac dheer, oo isagu wax ka dhiga jaamacadda loo yaqaano Minneapolis Country College oo ku taalla magaalada Minneapolis, iyo Faysal Maxamed Madar oo isaguna kormeere ka ah dugsiyada ku yaalla qayb ka mida magaalada Minneapolis, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Buubaa oo isaguna la shaqeeya waaxda daryeelka bulshada ee magaalada Minneapolis, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ah nin dhakhtara oo ka shaqeeya cisbitaal ku yaalla magaalada Minneapolis, isla markaasna macallinka jaamacadda caafimaadka ee magaaladan ku taalla. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan. Su-aasha ugu horreysa haddaan weydiiyo Doctor Siciid. Doctor Siciid, oo Soomaalida gobolkan ku dhaqan tiradooda inta badan waa laysku qabtaa, imisaad odhan layd adigu weeye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kuu salaamanaa, Cabdisalaam, iyo dadka programka daawanayaba. Saad sheegtay, waa halka ay Soomaalida ugu badan tahay, laakiin dowladdu nambarka ay haysato iyo dadka dadweynahu way kala duwan yihiin. Dowladdu 40,000 bay ku qiyaasta ilaa 50,000, laakiin nambarada aan officialka ahayn waxay sheegeen ilaa 70, 80,000 inay dadku yihiin. Taana waxaa ugu wacan baa la yidhaahdaa marka dadka la tirinayo inaanay dadka Soomaalidu istirinin oo aanay celinin foomamka dadka loo soo mailgareeyo, boosta lagu soo rido. Sanadaha dambana electronic baa laga dhigo, online baa lagu sameeyaa, taana kuma dadaalaan. Iyo number three ama qaybta saddexaad oo noqonaysa Soomaalida oo lagu sheego dad reer guuraayo socod badan oo laga yaabo inay halkan joogaan maalinta la tirinay, laakiin ay meel kale joogaan. Laakiin waxay kusoo ururaysaa inay dadku ugu badan yihiin Soomaalida gobolka Minnesota, nambarkuna uu aada uga badan yahay saanu qabno inta ay dowladdu inoo sheegto.
Doctor Madar haddaan u gudbo tirooyinka Doctor Siciid oo sheegay, Soomaalidu mararka qaarkood aad iyo aad baabay uga badiyaan, 100,000 iyo inta ka sarreysa ayay ku sheegaan. Marka haddii 40,000 oo keliya ay yihiin, soo aad ugama yara inta badan lagu sheegi jiro.
Statistica stateka 40,000 ayaa u registraysan. Waxaanan uga aaminsanahay shakhsiyan inaanay aad uga badnayn 40 ilaa 50,000 oo nambarkaa badan ee 70-ka ama 80-ka iyo aanu jirin oo kolley dee waynu iska buunbuunaa dadkeeniyo. Waxa weeyaan in yaroo exaggeration oo buunbuunina iyo maadaama aynu siyaasaddii gallay oo doorashooyin jiraan oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose ee magaalada Minneapolis oo kale, baarlamaanka iminka aynu ku jirno gobolkan. Anu ilaa 50,000 waa macquul, I think inaanay, laakiin 70-ka iyo waxaan u malaynaya inay ku jirto, because way ka muuqan lahayd nolosha caadiga ah ee iskuullada iyo meelaha. Marka kolley ma yara dee marka loo eego, laakiin haddana waddan yaroo ale gobol yaroo ah gebigiisuba ilaa 6 milyan in ka yara de markaynu ku leenahay ilaa 50,000 ama 60,000 aynu ku yeelano, daaqudheedu ma yara, waa wax wanaagsan weeyaan.
Waa tahay. Faysal haddaan u gudbo. Faysalow, gobolkan waayadii hore laguma aqoon dadka Soomaalida ah oo taariikh dheer kumay lahayn. Waa ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey baa la odhan karaa inta Soomaalidu ay halkan soo degeen. Maxay ku doorteen?
Markii ugu horreysay Soomaalidu meesha timi, horta shaqa aawadeed baa u timi oo shaqooyin baa jiray oo aan u baahnayn inaad af Ingiriisiga taqaanid oo iska low skill jobs ayaa jiray. Markaa sababtaas ahayd sababtii ugu horreeyay meesha Soomaalidu ay usoo degtay meesha. Dadkuna dad xun bay ahayn oo way soo dhoweeyeen. Marka marku dadkii hore ay yimaadeen, dadkiina ehelkooda u yeedheen oo waxay dhaheen halkan aanu degannahay, way sponsor gareeyeen, sidaasaa lagu degay. Laakiin dad badanna way jiraanoo gobollo badan ka yimi oo anigu ka mid ah oo Chicago, Illinois baan kasoo guuray oo Chicagoan deganaan jiray. Marka halkan laisku wada yimi, laakiin sababtii ugu horreysay shaqo aawadeed baa meeshan loo yimi oo ay Soomaalidu ay ku shaqaysan karto markiiba iyadoon maaragtay aan shahaadana u baahnayn.
Ay ku shaqaysan karayaan. Sababtaasaan u malaynaya anigu, saan u arko, sababtaas ugu weyneed.
Cabdicasiis, haddaan u gudbo Maxamed Maxamuud Buuba. Cabdicasiisow, gobollada kale markaad barbar dhigto ee Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin ama ay ku badan yihiinba, maxaa gaar u abaad odhan lahayd gobolkan Minnesota oo Soomaalidu ay ku soo raacaan?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Asxaabteeda halkan la fadhiinaan aad baan u salaamayaa. Cabdisalaan, su-aashaad weydiisay haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, gobolkani Maraykan sidiisaba, gobollada Maraykanka waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood. Stateda qaar waxaa la yidhahdaa right to work state, stateda qaarna waxaa la welfare state. Wuxuu ka mid yahay, haddaan idiin kala sheego, hadduu gobolka uu yahay right to work state, macnaheedu taa waxa weeyaan statekaasi dhaqaale fara badan oo dadka baahan ma geliyo, laakiinse shaqooyinkay stateyadaasi siiyaan ahmiyadda oo waxay had iyo jeer kambaniyada ayay siiyaan caawimaadda ugu faraha badan leh si ay kambaniyaduna markaa dadka u shaqaalaysiiyaan. Marka lacagtan dowladdu bixiso ama guryahan bilaashkaa ama caawimaday dowladdu bixiso aad gobollada caynkaas uguma badnaa. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada la yidhahdo welfare state ama gobollada u dabacsan in ay dadka kaaliyaan, oo waxay ka helaan caawimaad fara badan bay ay dowladdu dadka dib u gelisaa. Taana waxa u asala dadka origin, dadkii ugu horreeyey gobolkan soo degay ayaa waxay ka yimaadeen waddamada Scandinavianka. Marka dhaqankii ay yaqaaneen ay halkaa ku haysteen ayay gobolkana geliyeen. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada Maraykan gobolka ugu caawimada ugu faraha badan leh ka hela dowladda dhexe, caawimada lagu caawiyo hay-adaha bulshada caawiya ayuu lacagta ugu faraha badan ayuu ka helaa. Sidaa darteed, maadaama ay dadkaasi markii hore ay gobolkan dhismihiisu markii hore uu sidaa ku dhisnaa, ayaa wuxuu u suurtogeliyey in ay Soomaali fara badanina caawimooyinka iyo kaalkaalinta ay dowladdu bixinayso ka faa'iidaystaan, aanay u dhib yaraysay inay dad fara badan oo faamiliyali halkan degaan. Ay saasay kaga duwan tahay Minnesota gobollada kale ee Maraykan ku yaalla, inkastoo qaar kale ay degaan ay jiraan.
Haddaan ku noqdo Dr Siciid. Dr Siciidow, jid dheer bay Soomaalidu soo mareen sanadadii faraha badnaa ee halkan ay ku noolaayeen, inkastoo la odhan karo weli waxaa jira howlo Soomaalida hor yaalla oo ay ka mid yihiin fiirada dowladda Maraykanka oo si weyn ugu soo jeeda dadka Soomaalida ah iyo waxa ay ku howlan yihiin gobolkan Minnesota iyo magaaladan Minneapolisba. Haddana sawir noocee baad maanta ka bixin lahayd jaaliyadda Soomaalida?
Waa su-aal aad u fiican, su-aal aad u qiimo badan. Maadaama ay tahay meeshii dadku ugu badnaayeen, dee mar walba isha ayaa lagu hayaa. Markan ugu dambeysana ninka madaxweynaha waddanka ka iminka markuu doorashada ordayay waa ka yimid airportka ka hadlay, way jiraan canjaladihii laga duubay. Marka isagoo eedda Soomaalida saaraya oo leeyihiin yani dhibaato badan bay waddanka ku hayaan, inta laydin keenay bay idinkii markaa dib idinku xumeeyeen oo kale uu ka dhigayay. Tiya taasi jirto, haddana maadaama uu waddanku yahay waddan guud ahaan dadku wada leeyihiin oo caadiyan aan la kala xigin sida dadka loo sheego, maadaama ay dadkii badan yihiin oo nambarkii badan yihiin, dad badan oo politiciana ayaa markaa arrintii ka hor yimid oo yidhi sawirka aad Soomaalida siinaysaa ama ka bixinaysaa ma aha mid sax ah, oo senatarada gobolka laga soo doorto labaduba arrinta way ka hadleen. Marka de horta waxaa jira faa'iido iyo khasaaro badanba, labadaba way jirayaan, oo markay dadku meesha ku bataan nooc walba way yeelanayaan. Arrinta inkastoo systemka K-12 alifka la yidhaahda, dugsiyada hoose iyo dhexiyo, waxa uu Faysal igaga fiican yahay kuwa Faysal soo mara aan ii yimaada oo jaamacadda igu yimaada. Kolleyto dad badanoo waxbartay way jiraan oo dadaalaya, kuwa ganacsigii way jiraan, ma garanaysaa, businessyo badan oo isdhex socda way jiraan. Laakiin marka dib baynu ugu sii noqon doonaayo dumarka iyo hablaha haddana loo sii kala saaro ama inamada iyo gabdhaha, inamadaad moodaa in xagga waxbarashada iyo waxaa ku liitaan oo ay habluhu kaga fiican yihiin. Inamadiina marka waa tan keentay jaha wareerka faraha badan ee qaar la odhanayo argagixisay ku biireen, qaar wadankiibay ku noqdeen. Marka taasina waa arrin u baahan dee in laga sheekaysto oo aan halkan lagu soo koobi karaynin. Laakiin marka research fara badan la sameeyey, waxyaabaha lagu soo ururinayo waxaa ka mid ah in ay la kulmaan cadaadis badan iyo cunsuriyad badan inamada Soomaalidu.
Oo waa qof madow marka koowaad, marka labaad waa qof qaxootiya, marka saddexaadna waa qof muslina. Marka intaasi markay isku raacaan, qofkii dadka baseballsha daawada, three strikes and you are out baa la yidhaha, saddex jeer waxba kama soo hadhaan. Marka qofkii Soomaaligii qol liito waa qof aad u liita markuu isagu dadaalaya, laakiin dadkii ay qof liita arkayaan, iyo tiyo aanay wada socon dhaqankii iyo diintii iyo wadankii aan nimid wixii laga filiyey qofka, oo markaa macallinkii intuu wax usoo dhigo aan dhaqankiisii ku saabsanayn, diintiisii ku saabsanayn, uu guriga yimaado, laga yaabo inuu class philosophy soo qaatay, class religion soo qaatay, anthropology soo qaatay, gurigii caawa yimaado ku odhanay waxaanaan maanta soo bartay, diinteedii baa laga shakisiiyey, cid ka saarta ama cid ka maydhana uu waayo. Dabeedna markaa uu ama YouTube ama qof xag jira isagoo laftiisuba warka ka raadsan doono. Dabeetna taasina dhibaato weyn bay meesha ku jirtaa, oo labadii dhaqan ayaa iska hor imanaya. Laakiin waa arrin muddo dheer laga sheekeeyo u baahan, research badanna laga sameeyey, oo aan ku tilmaami doono meelaha laga heli doono. Laakiin sawirka guud waxaa la moodaa inuu qurux badan yahay, laakiin markaad hoos u dhaadhacdo, dee cilado fara badani way jiraan, dhankii doonaanba ha aadaane.
Qiyaasta Dr Saciid ka bixiyey jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan Minneapolis ama gobolka Minnesotaba guud ahaan, ma ku raacsantahay adoo, Faysal?
Ha, waan ku raacsanahay, khaasatan markuu ka hadlay arrintan inamada haysata, dhibaatooyinka inamada haysata. Inamadeennu marka la eego waa inamo madoon baa loo arkaa. Marka waxay madowga kale ee Maraykanka ee dalkan degan, ama Maraykan ha u dhashaan ama Jamaica ha ka yimaadaan ama Afrikada kale ha ka yimaadaan, qof ilmo yar madow baa lagu arkaya. Marka faa'iidadii iyo khasaarihiiba waad la qabtaa, nimankii madow waad la qabtaa. Hablaha laakiin marka la arko, habluhu way ka yar jaanis fiican yihiin inamada. Sababtaana anugu markaan wax dee research aan ku sameeyey ma jiro, laakiin markaan khibradeyda iyo in badan baan aan ku jiray fieldkan aan ku jiray, waxaa la moodaa hablaha dhaqankeenaba innaga mas-uuliyad weyn buu hablaha saaraa. Oo inanta markay 5 jir tahay waxbaa laga filayaa, 10 jir mas-uuliyad kalaa saarmaysa, 15 jir. Marka mas-uuliyadda hablaha la saaro, marka weynaadaanba way kasii faa'iidaan, oo mas-uuliyaddii bay qaadaan, jaamacada si fiican bay uga galaan, high schoolka si fiican uga baxaan, GPA gooda waa high, inamada uu ka sareeyaa. Laakiin inamada waxaa la moodaa inaan mas-uuliyad badanba la saarin, oo habluhu la yidhi, maaragtay, aqalku idinku, maaragtay, inamadan mas-uuliyaddoodii idinka qaadaya. Marka hablaha yari waan arko ma jecla marka qolka walaalkooda ay soo nadiifiyaanoo ama ay ama hooyo ama aaba u diro, laakiin marka weynaadana aad bay uga faa'iideen. Oo hadda maanta aragti jaamacadaha inamada ka baxaya, hablaha ka baxaya isuma dhowaa, isuma dhowaa. Siday tacliinta u qadiranayaan isuma dhowaa. Oo inamadii waxaa la moodaa inay ciyaaro iyo banooni iyo inamo yaro madow uun bay isku ayay doonayaan iska dhigaan. Hablihina laakiin mustaqbal kale ayay ka fikirayaan, oo dhakhtarnimay ka fikirayaan, nurse bay ka fikirayaan. Oo wadayaabisa haddaad aragtid, isma oranaysi marmar inankan inantan aqal bay ka wada yimaadeen ama isku hooyo waa isku aabo say u fikirayaan. Marka jaamacadahana badan 4 yearska ma galaan, oo community college marka tagaan, community collegekana sababtay u tagaan waxa weeye horta ACT iyo SAT, waxaa jira imtixaano badan horta la galo oo lacag u baahan. Ma Soomaalidu aad uma qaadato imtixaanadaas. Hadday doonaan macallimiintaaba odhanaya uma baahnidba markay arkaan meeshay joogaan. Laakiin kuwa gala ee waxaan arkay caruur badan oo anigu iskuulkayga aan ka shaqeeyo ka soo baxay oo full scholarship helay, oo East Coastka iyo West Coastka iyo University Minnesota wada galay, laakiin inan weli ma hayo oo full scholarship helay, laakiin habla badan baan hayaa.
Cabdicasiisow, maadaama aad muddo dheer ka shaqaynaysay waaxda arrimaha bulshada, sida ka dhacda waddamada kale ee reer galbeedka badankoodaba, ma la odhan karayaa habluhu waxay haystaan cid ay ku hirtaan marka gurigii la eego, maadaama inta badan mas-uuliyadda ay dusha u riteen dumarka Soomaalidu intii loo soo baxay waddamada reer galbeedka, oo markaa inamadii aanay haysanin cid ay ku hirtaan oo kale?
Waxaad moodaa in de sidaa aad laga wada dhawaajiyey in dhaqankeennu had iyo jeer uu inanta saaro mas-uuliyad cimrigooda hore. Inta badanna innaga dhaqankeennu hooyada had iyo jeer guriga joogta. Taasina waxay had iyo jeer dhalisaa inantii waxay haysataa qof gaadhgareeya, oo hooyadiibaa dee aabbiyo hooyaba gurigii ka ah inta badan.
Waxaana jira waxyaabaha uu keeno markuu faamiliyadu had iyo jeer kala tagiisa waxayse yimaadaan, ee faamiliyadu inta badan ay u bataan inay hooyo keliya carruurtii korisaa. Dhibaatadeeda leedo inantii waxay aragtaa hooyadii hawshii de mas-uuliyaddii qaaday, inankiina waxay gelisaa xaalad ah inuu mas-uuliyaddii ilaawo ama ay dhaliiranimo had iyo jeer ka qaado wakhtigii oo uu heli waayo qof dee ilaaliya ama haga oo nolosha ku tuso xagga hagaagsan u tilmaama. Way jiraan dee kolley, way u badan yihiin dumarku, laakiinse waxa weeyaan anigu waxaan u malaynayaa inay tahay taa ka timid xagga guriga oo inta badan hooyadu tahay qofka mas-uulka inta badan.
Haddii Dr Madar aan u gudbo, Dr Madarow, sida aa wada tilmaanteen, maanta Soomaalidii way ka muuqdaan gobolkan iyo magaaladan aynu joogno Minneapolisba. Waxbarashadii ilaa heer jaamacadeed aad baa loogu jiraa, ganacsiyadii xoog bay Soomaalidu uga muuqdaan, haba noqdaan qaar Soomaalida gudahooda ku koobane. Haddii lagu yidhaa tilmaan arrinta ugu weyne maanta hortaagan qofka Soomaaliga ah ee ku nool magaaladan Minneapolis, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waad mahadsantahay Cabdisalaan, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal weyn runtii dee oo u baahan qof aniga iga smartsan oo iga maskax badan, laakiin haddaan isku dayo waxaan u qaybin lahaa laba qayboodoo. Markaad eegto dee sidaynu waddankan ku nimi, waddankan waa iska waddan loo soo wada haajiray oo dee qolaba mar uunbay timi ilaa nimanka reer galbeedka ah ee iminka dhulka deganaa ka yimi Yurub. Anu waxaan aaminsanahay processka ay Soomaalidu maraysa imika aad ugama doona kuwii ay soo mareen qoomiyadihii ka horreeyey ee soo haajiray. Markaad eegto 30 sannadood ka hor, iminka dee dhowr 20 sannadood baa laga joogaa markii dadkii ugu horreeyey ay yimaadeen halkan. Dadka inaga imanayay may ahayn dad u yimi waxbarasho soo doontay oo iyagoo aqoon sare leeyihiin badankoodu, waxay u badnayd dad qaxootiya oo aan aqoon badan lahayn. Marka waxaan leeyahay markii hore dhibaatadu waxay ahayd dee waddankeenana iskuullada iyo waxbarashadeennu inta badan mas-uuliyaddu macallinkuunbay saartay. Anuu iskuulladan galay mas-uuliyaddu waalidkayga may saarayn, idinkuna aa gasheene, inta badan macallinkaa mas-uuliyadda lahaa. Marka waxaan leeyahay markii hore dadku waxay la yimaadeen fikraddii hore ahayd in macallinku uu mas-uul ka yahay inuu ardaydan iyo waxaan tababaro. Laakiin marka muddo la joogay, ardaydii waxbaratay ee qaar mid mid ama dad tiro yaroo aad u meel fiican maray la arkay, anu waxaan leeyahay iminka aad bay runtii isu beddeshay. 10 sannadood malaha kadibna ama 20 sannadood haddii ay sii joognana, waxaaba laga yaabaa inaynu noqonno dad runtii dee aad uga muuqda bulshada. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaan odhan lahaa anigu problemka ugu weyn ama dhibaatada ugu weynaan odhan lahaa waxa weeyaan waa carruurta iyo korintooda. Carruurta iyo korintooda waa muhiim. Waxaanay aan la xidhiidhanayaa oon intan iminka aan sheegay ee ah innaga dadkeenna waaweyn ama aniga iga sii weyn ama deeheenaasa waxa lagu soo barbaariyey in waalidka mas-uuliyaddiisu dhaqanka kale iyo guriga iyo diinta iyo mooyaane aanay waxbarashadiisa wax badan lahayn. Waddankanna qolyahan waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe, secondaryada ku lug leba iga aqoon badan. Muhiimaddu waxa weeyaan ilmaha yari markuu iskuulka bilaabayo ayuu u badan yahay investment wanaagsan, oo waxba laga yaaba markuu high school gaadhaba inaanu meelaha qaarkood gali karinba markuu secondary soo gaadhaba. Markaan waxaan lahaa dhibaatada ugu weyn waa waalidka in maaragtay iyo ardayda ay bilaabaan markuu Ilaahay baa hayada kole muslim baynu naho, maaragtay, Ilaahay baa qofka halku marayo, haddana in markuu yar yahay xoog badan la saaro. Macallimiintuna runtii anigu saan aaminsanahay iyo dee meelaha kaleba waxaa iska jira wax af Ingiriiska lagu dhahdo institutional racism. Waa innaga uun inaguma bilaabmin, waxa waddankan slave iyo addoon iyo waxbaa ka jiray, weli waxbaa ka sii jira in ay dadku kala sarreeyaan. Marka institutional racismka kuma dee laguma odhanayo waad madowdahay ama Soomaali baa tahe keen, laakiin waxaaba laga yaabaa counselorkii iskuulku hadaanu dee arday nasiib lahoo Faysal oo kale helaa aanu jirin inuu ku yidhaaba adigu waad dheerto, waxaad ku fiican tahay basketballka ee basketballka ciyaar. Marka aan waxaan odhan lahaa waalidka iyo korriinkaasunbay dhibaatada ugu weynay taagan tahay, because ilaa 30 oday 40,000 70,000 degan yihiin oo intaa aadna waynu u dhalaayo, waynu ka fertility ratekeenu uu ka duwan yahay communityga kale. Dad badan baa ugu yaraan kala badh baan odhan karaa, inkastaanan hubin, ayaa ciyaal yaryara. Kuwaasunbaa muhiima in wacyigelin badan la sameeyo oo aad loo ilaaliyo sidii ay waddankan wax uga qabsan lahaayeen.
Dhinacii waxbarashada aad baynu uga hadalnay. Dhinacyada kale nolosha haddaynu eegno, tusaale ahaan dhaqaalahoo kale, ganacsiyada intaan ilaa imika arkay badankooda ama gebi ahaanba waxaa lo odhan karaa waa qaar Soomaalidu ay Soomaalida gudaheeda ka ganacsanayso.
Markay ganacsiyada noqoto iyo guryaha iibsigooda iyo hantida kale, Dr Siciidow, Soomaalidu sidee bay yihiin baad odhan leed gobolkan?
Kolleyto areada khibrad badan uma lihi oo qaybta waxbarashada ayuu takhasuskaygu u badan yahay, laakiin haddii aan ka hadlo khibradda ama experienceka de aan ku arkay, waad ku saxsan tahay oo Soomaalidu ganacsiga waxay furtaan Soomaalida kale. Marka taasi kolleyto waxay keeni kartaa marka inaana dadkii kale marketkoogii suuq u helin. Wayna jiraan again, maadaama aan jaamacad joogo, research ba waxay ku base garanaya inta badan. Marka research laga sameeyeyna way jiraan oo la leeyahay communityga noocan oo kale ah, marka dadkan da-dan ama generationkan imika nool ay meesha ka baxaan ama gaboobaan, carruurta halkan ku dhalatay dharkii Soomaali mallka lagu iibinayay dee uma baahno, dhar kale xidhan doonaan. Ma garanaysaa, makeupkii laga soo iibsanaya halkaa kasoo iibsan mayaan, meel kale u doonan doonaan. Marka waa wax soo socota oo u baahan daraasad lagu sameeyo sidii loo bedeli lahaa oo mainstreamka ama dadka caadiga ah ay Soomaalidii markaa ugu geli lahayd in laga wada hadla waa muhiim. Laakiin imika waxaad moodaa say tahay inay ku shaqaynayso maadaama ay market badan oo gudihii jiraan, laakiin kaas wuu ka bixi doonaa 10 sano, 20 sano kadib.
Faysalow, arrin aad iyo aad u xiiso badan buu ka dhawaajiyey Dr Siciid. Soomaalidu intii halkan la joogay iminka dee waxaa hanaqaadaba la odhan karaa kuwii yaraanta ku yimi ama kuba dhashayba waddanka Maraykanka lafahantiisa. Ma kuu muuqataa wax kala duwanaanshiye ah oo tusaale ahaan ku saabsan sida loo macaamilayo, hadday ganacsi noqoto, hadday nolosha noqoto, oo jiilkan iminka xoogga ee halkan ku barbaaray ama ku dhashayba ay kuwii hore kaga duwan yihiin?
Kolley way ka duwanaanayaan, waayo ilmo yaroo halkan ku dhashay oo ku koray inagoo kale ma noqonayaan. Si kasta haddaan u dadaalno, aanu isnaahno inankayga ama inanteeda ama hooyadeedoo kale ha noqoto ama anigoo kale ilmahayga ha noqdo, ma noqonayo. Waad isku waalanaysaan, waayo carruurtan waa carruur dalkan ku dhashay oo ku koray. Dusha uunbay Soomaali ka yihiin, laakiin marka la eego 90% waa Maraykan weeye, oo sida Maraykan u dhaqmayaan oo hadaad ay u dhaqmayaan oo u fikirayaan. Marka kolley generation ugu horeeya waxaa la yidhi cultureka wuu hayaa, ka labaadna hoos maaragtay sidii culturekii sidii waalidkii u hayay uma haynayaan. Maalin kasta marka waxaan arkaa, marmar baan waxaan arkaa carruur yaroo iskuuladii ku jiro oo magacooda ugu horeeyaana uu yahay magac Maraykana, last namekoodana uu yahay magac Carbeed ama magac Bakistaani, oo aad arkaysid inuu ama aabihii meesha yimi oo ku dhalay oo hadduu doono ka tegey. Carruurtaasoo kale dalka carruurteena saa qaar baa saa ku dambeynaya. Laakiin kolley meelo badanna way naga wanaagsanaanayaanoo dee dalka waa dalkoodii oo opportunitygana way helayaan, oo khaasatan hadday maaragtay tacliintana ay yaraanta ay maaragtay meesha loogu talagalay ay joogaan. Meeshan dalkan laysma rido oo ilmihii ama A ha keeno ama F ha keeno, ilmo classkii dib u celinaya meesha dalkan ma jiro. Adigoo class kasta ku dhacay oo classkii labaad ahaa, classka saddexaad baa noqonaysa. Waa da' baa meeshan lagu ayaa sanad kastaba sanad baa kor loo maraa. Maalinta high schoolka aad soo gaadhid, oo high schoolka dalkan wey waa classka sagaalaad, ka 10aad, 11aad iyo 12, waa 4 sannadood. Afartaas sannadood marka waa la isku geeyaa. Ma aha innaga sanadka ugu dambeeyin baa qiimo lahaan jiray. Dalkan ma jiro, waa afarta sannadood waa la isku geeyaa. Marka carruur baa jirta aan ka high schoolkaba soo gaadhi karaynba, waayo classyadii hore bay iska soo dhaafeen uun oo aan iyago waxba baran oo aan maaragtay la caawin. Maalintay classka 10aad, 11aad gaadhaan, carruurta waa ka dambeeyaanba. Marka kuwaas halkaa hadhowna markuu ilmuhuna iskuulkii aanu si fiican uga soo bixin, criminal justicekay galaanoo hadhow aska dhibaatooyin baa u timaado jeelalka. Carruurteena carruur badan baa ka buuxda Soomaaliya jeelalka Maraykanka. Dhibaataduna iskuullada ka bilowda. Marka kolley dad arday dad badanna way ka faa'iideen oo kaale arag oo aad aad ugu farxaysid, marmarna waad ka naxaysaa meeshan communitygana meeshii joogto. Sababtaana waxa u sababana de waxa weye faamilayaasha sida loo sheegayba, faamilayaashan kala burburtay iyo aabbayaashii meesha ka maqan. Aabbayaal wanaagsanna waad arkaysaayo, way meel kasta way joogaan, laakiin marka badan la eego dumarkeena dumar adag oo carruurta haya, laakiin aabbayaal badan baa meesha ka maqan.
Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, maadaama aad muddo dheer, saan horeba u sheegay, arrimaha bulshada ka shaqaynaysay, waxaan jeclay adiga inaan su-aal kale ku weydiiyo.
Waddamada reer galbeedku ay ka siman yihiin marka Soomaalida la eego. Waxaad mooddaa in kala qaybsanaantii lagala yimi guduhu ay weli saamayn xoog leh iyo raad muuqda ay ku leedahay dadka Soomaalidu waddamo fara badan oo ay ku nool yihiin. Waddankan Maraykankana waxaa lagu tilmaamaa dhinaca siyaasadda oo kale, tusaale ahaan markay timaado, waddamada ugu furfuran ee adduunyada. Ma la odhan karaa Soomaalidu weli kala qaybsanaantii xaggaa ayay halkana ka wadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u qiimo badan. Niyow, dadku bini'aadanku meel kastoy tagaan, had iyo jeer waxa qofka maskaxdiisa ku jiraa isma bedelo, ee dhulkuunba isbedelaa. Dhaqankii aan dadku kala yimaadeen Afrika had iyo jeer deg deg uguma milmo ama deg deg uguma baaba'o markiiba, waayo qofkan wax xanuun buu yaqaanaa. Tan kale de ama dimuqraadiyad ha la yidhahdo ama siyaasad furfuran ha la yidhahdo ama tan waddankan, siday markiiba u qaataanay ay u fahmaanay ugu dhaqmaan mudday qaadanaysaa. Way ka muuqataa, haa, waad arkaysaa iyadoo meelaha qaar baad arkayso dad isku meel ka soo jeedaaba ay magaalada meelaha qaar u badan yihiin ood odhanayso, "Talow yaa halkan meel laysugu soo ururiyey?" Waxa taasina wax kale maaha, waxa weeyaanuun wax taas waa wax yaqaaneen, siday u yaqaaneenay waddankii ugu noolaayeen unbay halkanna ugu dhaqmayaan. Laakiinse dee ma uma shaqaynayso oo muddo kadib haddii laha yidhaahdo sidii loo sheegay way iska baabi'i doontaa, waayo siduu Dr. Siciid sheegayey, dadka waddankan waxay isugu yimid qowmiyadaha adduunka oo dhan ayaa soo wada degay. Qowmiyad kastaaba dhaqankeedii iyo waxeedii ay meesha ka timid ayay halkana ku haystaan. Innaguna kuwaasu baynu ka mid nahay, dhaqankeennii waxaan la mid baynu ku haysanaa. Laakiinse marka waxaa la yidhahdaa first generation, second generation, third generation. Macnaheedu taa waxa weeyaan jilka hore ayaa imika weli jooga. Jilka labaad ee kuwa imika halkan ku dhashay markay reera yeeshaan ee kuwaasi awow noqdaan ayaa la odhanayaa first generation weeyaan kuwani. Markuu kii halkan ku dhashay awow noqdo waa second generation ilmahaasi. Marka kuwaasi haddii laha yidhaahdo ma kuma dhaqmi doonaan, laakiinse kuwa imika haa weli weysitaan.
Waa tay, Dr. Saciid, isla su-aasha haddaan mid kale kaasii weydiiyo, kala qaybsanaanta oo Cabdicasiis ka hadlay, markaad eegto jaaliyadda Soomaalida, dhibaato intee leeg bay ku tahay, khaasatan marka la eego xuquuqdii dhinaca siyaasadda iyo daryeelka bulshada iyo waxyaabihii kale ay heli lahaayeen?
Su-aal fiican weeyi. Dee dhibaato badan bay ku tahay oo numberskaa la eegaya, one man one vote. Haddii meel 100,000 oo qof qof u codayn lahaayeen, shan iska ag ordaan oo annaga reer hebela ama annaga gobolkaa ka mid ay yidhaahdaan, dee votekii u kala qaybsami doonaa oo markaa qofkii awood heli maayo. Soo siyaasaddii xaggaasay kaga baxayaan. Ta labaad, dee inkastoo ay jiraan dad imika u orday kursi siyaasadeed oo ku guuleystay gobolkayga ay jiraan, laakiin markaad la sheekaysato dadka in badan waxaan ka shaqaynayey ee ku dhex jiray political science iyo waxaas, waxay ku odhanayaan waxaa laga yaabaa inuu qofku dhegta wax ugu sheego qofka mayorka ah ama senatorka ah ama ka governorka ah oo yidhaahdo, "Annagaa ugu badan, deena waxaanu anagu doonayno hadduu socon waayo dee kuu footeyn mayno." Deedna uu israado, "Qoladii khatartii baa kuu timid ugu badnayd." Deedna habeen dambe kula kale u iman doonaan oo yidhahdaan, "Kuwaas waaba afar qofe, annaga maad ogtahay annagaa ka badan." Deedna uu qofkii markaa confuse ay dowladdii ka qaadaan. Markii dowladda ka shaqeeyaa ii sheegay oo dowladda ka mid ah oo yidhi, nacam, jaaliyadda hadday meel wada meer lahaayeen waxaad yeelan lahayd awood buuxda. Taas waa mid. Ta labaadoo aan ku celinayo qaybtii waxbarashada effectay ku yeelanayso ama ma garanaysaa siday arrintani u saameynayso ayaa ah, waxaa la moodaa, inkastoo sida Dr. Madar sheegay communitiyadu waxaan soo wada mareen, Soomaalida halkan joogta dadka waxbartay inay ka dhex baxaan dadka oo matalan Itoobiyaanka, Hindida, Bakistaanida, qoomiyadaha kale ee naga soo horreeyey ay dadkooga ku dhex jiraan. Marka qofka Soomaaliga ama doctor baan noqday ama PhD baan qaatay, professor baan noqday, counselor baan noqday, dowladdaan u shaqeeyaa, uu yidhaahdo, "Dadkan waa dad rasho badan, waa dad qabyaalad badan, ma qadarinayaan," deedna uu gaar uga baxo. Marka labada dhinac waa laga eegi karaa, waa seef laba af leh.
Haddii lay qadarin lahaan waan la joogi lahaa, buu leeyahay. Dadkiina waxay leeyihiin waa mid madax buuran oo inuu dadka ka maskax badan yihiin moodayaayo, uu iska kaaya sarraysiiyaa, hoos buu noola hadlaa. Deedna markaa waxay taas keenaysaa vacuum, inay meeshii madhnaato oo ay dadkii wax bartay ama wax fahmi lahaa ama dadka hogaami lahaa markay meesha ka baxaan ay chance u siiso dad aan waxaan khibrad u lahayn ama qabiil ka wataa ama wax kaloo dan gaara ka wataa inay meeshii soo galaan oo community leaders noqdaan oo ay kamaradii hortaagan yihiin oo journaalkii lagu soo sawirayo. Taasina dhibaatay keenaysaa. Ta saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, su-aasha jawaabteeda waan dheereeyey. Marar badan qoladeeda wax baratay mahmaa baa jirta, dad qof farta ku fiiqda adna saddex baa kugu soo fiiqan baa laydhaa, saa ku yidhahda saddex baa igu soo maqan. Qoladan isku humasayna wax barteena wax fahmaya, waxaa nala baraa marar fara badan wax aan faa'iido badan u lahayn ama aan u qalmayn dhaqankeenii iyo dadkeennii, oo taasi ay kugu adkaanayso inaad dhulkaagii ku noolaato. Falsafadii waxaa lagu barayaa Maraykanka iyo Westka, diintii iyo dhaqankii Maraykanka lagu barayaa. Dabeetana markaa groupkayagii hore ee sidoo Cabdicasiis first generationka ahaa, dee waanu iska xajin karnaa oo base baanu leenahay, diintii baanu garananaa, qur-aankii baanu garananaa. Marka miisaan baanu saaranaa ama shaandho arkan inaga reeb inooma qalantee, tan soo daa faa'iiday leedahay, oo westkii ama reer galbeedkii faa'iidiya khasaaraba way leeyihiin, laakiin kuwii halkan ku dhashay ama ku koray waxaasaa maskaxda lagaga shubaya. Marka qofkaasi inuu wadankiisi iyo diintiisi iyo dhulkiisi wax u qabto, chancekaasi aad iyo aad buu adkaanaya, because wixii la baray ayaan munaasib ku ahayn meeshuu kasoo jeeday.
Waa tahay, Dr Madar baan u gudbayaa. Dr Madarow, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan, khaasatan magaaladan aynu joogno ee Minneapolis, waxaa lagu tilmaamaa codkoodu haddii uu urursan yahay inuu noqonayo mid xagga siyaasadda wax weyn ka goynaya ama dhinacii ay raacaan miisaanku uu raacayo. Kala qaybsanaantooda markaa aa ka wada hadasheen, dhibaato intee leeg bay ku haysaa in Soomaalidu ay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta waan ku raacsanahay Siciid Budle assessmentka ama sidaa uu sheegay. Waxay aniga ila tahay kolley anuu optimist baan, waxaan jecelay inaan maaragtay sheego wanaaggaanu leenahayna runtii, inkastoo dhibaatooyin badan leenahay. Waxa way inta maanta laba kursi ama hal kursi aynu ku leenahay baarlamaanka gobolka iyo city council aynu ku leenahay Minneapolis, waan aaminsanahay inaynu heli lahayn ka badan haddii aynu codkaa aynu meel wada marino. Haddana waxaan laakiin iyadana dee u barbar dhigayaa, kolley horumar baa la samaynayaayo dee 3 sannadood 4 sannadood ka horba maca school council maynaan lahayn. Marka anu weli waxaan leeyahay dadkii qoomiyadii dadkeena groupkii ugu horreeyey yimi waxay ahaayeen dad dee ay isugu jira dad waxbartay iyo dad aan waxbaranba isugu jira. Marka waxay ila tahay aniga in more aynu sii joognaba aynu korayno, oo laga yaabo doorashada dambe ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib inuu halkan kursi ka leenahay laba kursi ka yeelano. Ta kale uu Siciid sheegay ee ah in maaragtay isku jirka dadka ay siday u kala barteen aqoontan maadiga, anigu taa waxaan u saleeyaa inta badan dee dhaqankeennu wuxuu ku salaysnaan jiray oo laysku hogaamin jiray uun hadal iyo qofku qofku ka maarata hawl karsan yahay ama ka hadal karsan yahay. Kolley tii baa jirto oo dee taasina waxay la socotaa dadkan qaxootiga ahe yimi, dadka yaryara iminka imanaya. Runtii aad markaad iskuullada yeegto iminka jaamacaddan weyn oo ilaa University of Minnesota la yidhaahdo, jaamacadda labaad ee stateka ugu weyn, waa second biggest large state university weeyaan. Ardayda ku jirta oo Soomaalida ah oo laga yaabo inuu systemkeeda ay ilaa dhowr boqol 400 oo arday ay ku jiraan intan ku jiraan marka la isku daro tan ku taalla magaaladan weyn ee mataanaha iyo kuwa ku yaalla meelaha kale, waxay leeyihiin association fiican aada isugu xidhan, runtii aanay ka dhex muuqan qabiil iyo meeshay ka yimaadeen. Marka rajo badan baan ka qabaa inay wax ka saa dhano.
Waa tahay, rajada aadka u wanaagsan buu Dr Madar ka muujiyey mustaqbalka jaaliyadda Soomaalida halkan. Gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Faysalow, sawirkaa quruxda badan ee uu muujiyey mustaqbalka Dr Madar ma la qabtaa?
Ha, waan la qabaa. Haddaan dib ugu noqonno ardayda Soomaaliyeed ee maha iskuullada ku jirta ama class middle school ku jirta, weligood iyagoo qabiil ka hadlaya maan arag. Qabiil kama hadlaan. Qaar baa yimaado oo dalka ku cusub oo marka wiiga ugu horeeya marka laga la dhegeysan waayo marka qabiil waxa ay ula yimaadaan. Laakiin waxyaalaha carruurtan ku jeclahay waxa weeye Soomaali waa Soomaali, Soomaali bay isu arkaan, walaalo isu arkaan. Wax qabiil ka hadlaya ama qof qof maaragtay ka kala fogeynaya ma arag. Iyagoo waalidiintooda og inay waxa ay ku hadlaan iskuulka lama yimaadaan.
Marka aad iyo aad baan intaa ugu farxsanay anigu.
Isla su-aasha haddaan ku weydiiyey, Cabdicasiis.
Ha, horta waa su-aal fiican oo in lagu soo gabagabeeyo barnaamijka. Marka loo eego qoomiyadda Soomaalida ee gobolkan degan, waxaa had iyo jeer la eegaa dee qoomiyadii ka horreeyey. Waxaa jira waddanka la yidhaahdo Hmong, this group, qowmiyaddii ka horreysay ee Soomaaliya state ka soo degtay waxay ka yimaadeen Far Eastka. Groupka waxaa ka degan, I think waxay marayaan, waxaa la keenay lixdameeyadii, berigii dagaalkii Vietnam uu Maraykanku galay ayaa Laos laga soo qaaday dad fara badan oo asalkooda la yidhahdo Hmong la yidhahdo. Iyagaba intaan leeg haddaanay ku dhadhaweyn baa ka degan gobolkan. Marka la eego qoomiyadda ee loogu qiyaaso Soomaalida, Soomaalidu waxay ka horeysaa boqolkiiba malaha 200. Qoomiyadda dhan waxaa laga yaabaa inaanay jirin 10 qof oo PhD haysta. Soomaalida halkan degan waxaa ugu yar magaalada Minneapolis oo keliya waxay ku leeyihiin ilaa dhowr iyo toban school oo laga bilaabo markaa la yidhahdaa K-12, waa pre schoolka ilaa secondary, dhowr iyo toban school oo ay Soomaalida run garaysaa jira. De PhD iyo dhakhaatiir iyo waxaana tirada dabadda. So marka la eego koritaanka Soomaalida iyo siday waddankan u dhexgelaysa ama siday ula dhaqmayaan, ha, si fiican buu u socdaa oo xagga wuxuu u jeedaa, xagga wanaagsan buu u jeedaa.
Dr Siciidow, haddii aad inoo soo gabagabayso, ma la qabtaa adiguna taa?
Dee horta qofku inuu optimistic noqdo diinteenayna barasa oo inaynu rajada ka quusanaa ma fiicna. Khibradna way leeyihiin Dr Madar iyo Faysal iyo Cabdicasiis iyo dhammaantay waxaanu ka hadlano. Laba ayaan haddaynu doonano caruur Soomaaliya oo haddana Maraykana, taasi way adag tahay. Laakiin siduu Faysal ka dhawaajiyey, haddii la leeyahay Maraykan bay noqoni, muslina insha Allah saan ku dadaalano, dee way samayn karaan. Tusaale ahaan, PhD researchkayga ka mid ahaa waxay ahayd, dissertationkayga wuxuu ahaa ardayda Soomaalida ee first generationka ah iyo khibraddii ay kala kulmeen markay jaamacadaha dhiganayeen. Dad baan waraystay, research baan ka sameeyey. Waxaad arkaysaa, for example, dadka Hmonga ee Cabdicasiis soo sheegay waxay ka yimaadeen Laos, waddan laydhaha. Maraykanka ay caawinayeen dagaalkii Vietnam oo dhinaca Maraykankii ka socdeen. Markii Maraykankii la jebiyo, Maraykankii ka soo qaxayey, ay yidhahdeen kuwana waa kuwiina caawinaya, way soo kaxaysteen. Markaa waxay noqoteen dad reer miyi u badnaayeen oo beerfalata oo buuraha degan. Sidii bay ku yimaadeen oo iskuul iyo waxaasi umay jeedin, laakiin waa la soo dhaweeyey oo Maraykanka dadkan we owe them something, waxbay nagu leeyihin, xaq bay u leeyihin bay arkeen. Waxaa kaloo jooga iyaguna Liberian, dad Liberia ka yimid oo qaxootiya. Iyaguna dad madow ha ahaadaana qaxootiye, muslimna maaha, af Ingiriisna way ku hadlaan. Marka qofkan Soomaaliga waxaan doonayna caddeeye ma lihin Soomaaligu iyagaa eedda badankeega leh, ee waa qof markan horeba kusoo dhex dhacay meelaan laga doonin oon laga jeclayn oo isagoo qaxootiye u yimiday. Siday dhallinyaradan kala sheegeen saaxiibadayna, inta badanna aabbuhu uu meesha ka maqan yahay. Waxay yidhahdaan gaaladu "different lecture for different night". Waa arrin ma habeen kale laga doodi doono, aabihii xaguu ku maqan yahay, mar kale laga hadli doonaa. Markaa hooyadan caruurta iskuulka keenaysa ee malcaamada keenaysa ee iskuullada keenaysa, hawl badan bay u taalaa, waa hooyo dadaashay. Laakiin sidaynu inagu pictureka u arkanay, caruur Soomaaliya oo muslim oo sideenaasa u malayn maayo marka loo heego dadkii naga soo horreeyey iyo dhaqanka isbedelay iyo last nameka oo ay haystaan, laakiin first nameka aanay haysanin. Kolley wax badan baa iska bedeli doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin sheekh oo maalin imaamaha meel ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: "Carruurta intaad soo qaadeen, haddaad idinku keenteen Westka, dhaqankii Westka dhex keenteen, badweyn weeyi, baddii baad carruurtii keenteen. Waxaad leedahay carruurtii yaani qoyin, baddiina way ku dhex jiraan, labadii iskuma helana waalidiintayadu." Marka wuxuu yidhi: "Way qoyi, laakiin inay quusaan oy baddu luqdoon ka ilaaliya." Taa waxaan ka wadaa, meel dhexe miyay jirtaa oo Soomaaliya muslimna uu yahay, Maraykanna uu yahay, dadkiisa wax la qaybsanayo? Hawsha Soomaalida u taala, gaar ahaan qolada waxbaratay ee wax baanu fahmanaa, taasay tahaan malaynaya su-aasha u adag.
Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa kala socoteen telefishinka Universal, waxaana igala qayb qaadanayay Doctor Saciid Maxamed Xasan oo Siciid Budle ku magac dheer, oo wax ka dhiga jaamacadda Minneapolis, oo wax ka dhiga jaamacadda Minneapolis Community College.
Faysal Maxamed Madar oo ah macallin kormeere ah oo isagu qaabilsan dugsiyada ku yaalla qayb ka mida magaalada Minneapolis, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Buubaa oo isaguna muddo dheer la shaqaynayay waaxda daryeelka bulshada ee magaalada Minneapolis, iyo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo isaguna ah nin dhakhtara oo ka shaqeeya cisbitaal ku yaalla magaalada Minneapolis, isla markaasna macallinka jaamacadda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina waa naga intaase, nabadgelyo.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii Dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.